Meeshaad maskaxdaada siisid, niyaddaada siisid. Marka si wax aad rabtid, wax sida sababtaad ku heli lahaday iyo waxyaalaha kaa hor taagnaan karaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan kulba meeshaad adduunka ka joogtaan. Waa walaalkiin id, waxaan leeyahay dhammaantiin kusoo dhawaada YouTube channelka Noqo Laacib. Maanta waxa weyn maalin aad jawigeedu u qurux badan yahay, mataqaanaa cada cidna jirto. Maalintii hore mataqaanaa barafaa jiray, dhaxan baa jirtay, laakiin maanta aad baa mataqaanaa aan u sugi kari lahaa inaan training bilaabo ama maalintadan bilaabo. Waa jawi fiican. Sidoo kalena waxaa jirta neecaw udgoon, leyr macaan baa jirta. Marka training mataqaanaa aad baa mataqaanaa u sugi kala inaan alminteeyo. Maanta waxay noqon doontaa maalin walban alminteynaya. Dabcan waxaan isku dayayaa maalintii hore xawaaraha almintada suu ahaa inaan kasii fiicnaysiiyo, in mataqaanaa ay ka intensify yar noqoto, xawaareedu yar sarreeyo. Sababtaasna waa sababta adiga kuu soo horseedi karta ama kuu soo dhaweyn karta inaad noqotid fit buuxa, si aad mataqaanaa almintada ciyaaraha aad uga qayb qaadan karaysa. Marka maanta keligii baan ahay. Marka maanta waxaan almintan doonaa baas iyo sidoo kale kubadda iyo maxaa la dhahaa speed oo isku jira dhammaanteed. Waxaana doonaya in almintadu keliya taa ahaato ilaa iyo saacad iyo badh ugu badnaa. Ya saacadii badh badan almintayn doonaa. Intaana bilaabin ka hor, waxaan mataqaanaa isdirdiirno jirkaygaan isdirdiir doonaa, maxaa la dhahdaa, cinjirkaan haystay ayaan mataqaanaa isku dirdiirno. Sida doonana garoonka ayaa mataqaanaa xoogaa ku ordi doonaa, murqahaygana dhammaan kala saari doonaa. Marka intaan almintada u gudagelin, fadlan waxaan ku leeyahay meel walbada caalamka joogtid, aad baa umahadsan tahay soo booqashada YouTube channelka Noqo Laacib. Hadday markii kugu horreysay tahay, fadlan ha iloobin inaad YouTube channelka subscribe garaysid, videogana aad daawanaysid like garaysid, asxaabtaada la wadaagtid, kuna soo dhawaan ku leeyahay bulshada jecel kubaddeeda inay horumariso. Waxaan kala doonayaa tale inaan idin yar siiyo oo ah ku saabsan mataqaanaa riyada aad leedihiin. Qof markuu doonayo inuu kubaddiisa mataqaanaa horumariyo, hal shay baan idiin sheegaya: isku daya waxa aad doonaysaan keliya inaad focuska saartaan, inaad ku mashquushaan, ay isweydiinna sida aad ku gaari kartaan waxyaalahaas. Kuma xidhna lacag la'aan, kuma xidhna inaad ka soo jeedid meel kale, kuma xidhna meesha joogtid ee waxay ku xidhan tahay adigu meeshaad maskaxdaada siisid, niyaddaada siisid. Marka si wax aad rabtid, wax sida sababtaad ku heli lahaday iyo waxyaalaha kaa hor taagnaan karaya ha siinin. Ya focuskaaga ha siinin ee keliya saar hamiyadaada, sii keliya wax aad rabtid bes, ku mashquul wax aad rabtid keliya. Taasna waa iga talo. Marka waxaan leeyahay aalmintadan bilowno.
Evo on the beat, on the beat.
Asxaabay, isku soo noqod wanaagsan. Hadda ayaan xaafadda yimiday, training mataqaana si fiican ay ugu dhamaaday. Waxaan dareemayaa jir ahaan iyo maskaxiin ahaan mataqaana inaan kasoo fiicnaanayo amaan mataqaana usoo dhawaanayo fit ahaanshahayga, ama aan usoo dhawaanayo inuu mataqaana jirkaygu la qabsado, maxaa la wadnahaygu inuu la qabsado, lugteeda inuu kubadda si fiican ula qabsato, taasoo ii sahli doonta mataqaana ciyaarihii markuu bilaabmo alamitadu. Alamitaduna waxay ahayd mataqaana alamito yaro gaaban, laakiin saad arkaysan afarta caagad ku dhex alamiteen waxay iyada lafteedu iyadoo entire leg oo mataqaanaa baaxaduhu ay isku baaxadda labada caag, afarta caag ay isku jireen, ay aada isugu dhowdahay, balse laakiin haddana waxaad u daaleysaa lugaha, waxay u daalayaan iyo mataqaana jirka wuxuu u daalayaa saan caadiyan. Sababtuna wax kale maahan, waa meel yaro gaaban, balse laakiin waxaad u dhaqaaqaysaa deg deg. Kubadduna waxaad ku qasbaysaa in markaad gidaar ku dhufatay xoog kugu soo noqotay inaan adigu lugtaada iyo maskaxiyan iyo jir ahaanba aad mataqaanaa diyaar noqotid. Haddaba intaas waa iga alamtaday. Intaa kabacdi waxaan isku dayi doonaa video walba oo soo dhigo su-aalahaad commenti kusoo qortan inaadan kaga jawaabo dhammaadkeeda, maxaa la video walba ama bilowgeeda ama dhammaadkeeda ama dhexdhexaadka. Okay, markaa kolba sida aan u arko videogan ku qurux badan yahay. Haddaba maanta waxaan ugu horreysiin doonaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay soo weydiiyey Xamse Zaki GR. Su-aashan waxay tahay: walaal, dadka ayaa idhaha ma noqonaysid ciyaaryahan weyn, maskaxda ay iga galeen, maxaan sameeyaa? Ma jecli waxaan kubad ahayn. Horta markii koowaad waxaan kuu sheegayaa aad bay u muhiim tahay dadka kugu xeerna cidda yihiin. Weligaa kaaga dhowow dad jecel inaad adigu horumar samaysid, dad jecel waxa aad doonaysid, dad doonaya inay mataqaana kugu dhiirigeliyaan waxaad qabanaysid. Haddaad weydid, keli iska noqo. Been kuu sheegi maayo, waxa dhaanta haddaad weydid dad adig kugu dhiirigelin waaya, mar walba heli maysid, waa hubaal. Balse laakiin adiguna isku day inaad samaysatid dad fikirkaagoo kale leh, inaad saaxiib ka dhigatid dad waxaagoo kale raba, dad mataqaanaa doonayay sidaadoo kale inuu dadaalaan. Kuwaasaa ku dhiirigelinaya. Hal qof oo ku dhiirigeliya ama hal qof oo jecel waxa aad rabtid kula jecelna sidoo kale wuxuu ka qiimo badanya 100 qof oon jeclayn waxa aad rabtid. Ya markaa ku dadaal in dadka kugu xeeran, environmentigaaga, bulshada kugu xeeran, inaad ka dhigtid dad ku jecel adiga, dad adiga raba hamigaaga inaad gaadhid, dad raba inaad guuleysatid. Haddaad weydid, keligaa iska noqo. Haddaad heshid, alxamdulilah. Laakiin qasab maa dadku, adduunkan bini-aadanka lama qasbo, mana bedeli karaysid. Marka adigu taada un daryeel, ta dadka kale iska daa. Sidii aan videoga bilowgeeda ku bilaabay, waxaan ku bilaabay videoga keliya ku mashquul waxaad rabtid. Ha isweydiinin see ku dhacayso, ha isweydiinin goorta imanayso, laakiin keliya adigu waxaad rabtidun hamiga saar, aamin inaad kaga dhaban karaysid waxaad doonaysa. Intaas waxay iga tahay su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxay leedahay, waxaa soo qoray Master Ciilow. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum Iid, waa saaxiibka Ciilow. Waxaan ku weydiiyey analyse ciyaartooyada sida looga sameeyo ama kaanaalo aad ka daawata analyska luqadii duntaba ahaatee ma jira?" Way jirtaa dabcan, balse laakiin waxaan kuu sheegay anu ciyaar haddaan daawanayo marka ay socotaan analyse fiican ku sameeya, markay ciyaartu socotaan si fiican ugu fiirsadaa, gaar ahaan positionkan anigu ka ciyaar. Tusaale ahaan hadday ciyaarayso maanta, aan idhaahdaba, maxaa la idhahdaa, Man City iyo hadday ciyaarayso iyo Liverpool, keliya focuska iyo muhiimadeeda waxaan saaray ciyaarta, waxba igama gelin. Keliya waxaan saaray muhiimadda halka uu ka ciyaarayo, maxaa la Cancelo ama ciyaartooyga, tusaale ahaan Liverpool oo kale ama muxuu ahaa, Arnold baan malaya sida loogu dhaqo magaciisa. Ciyaartooyga, labada ciyaartooy baan muhiimadda saaray, sida ay u dhaqaaqayaan, positionka, maxay sameynayaan markay kubadda haystaan, marka ay waayaan maxay sameynayaan, seebay u hadlayaan, goormay dhaqaaqayaan, goormay istaagayaan, waxyaalahaas oo dhan. Marka ciyaar markaad ciyaaraysid ama markaad ciyaar daawanaysid, welibana haddaad xataa tagtid ciyaaraha mataqaana Premier League Soomaaliya, meel walba joogtid, adduunka aad ka joogtid, kooxaha marka ay ciyaarayaan liigaa ka dhisan, isku day siday u ciyaarayaan, maadaama waxaa la idhahdaa step by step baad ku gaari karaysaa, tallaabo tallaabo bay ku horseedaa. Marka tallaabada koowaad waxa weyn ciyaartooyada wadankaa ka ciyaara kooxaha ugu sarreeya positionkooda, weliba positionkaaga aan idhaahde seebay u ciyaaraan, qaabkeebay u dhaqaaqaan, waxyaalahaas oo dhan. Maadaama keliya adigu soo raadi qof haysta waxaad rabtid, kabacdina u dhaqan siduu dhaqmayo, maadaama waxay ku horseedaysaa adigana inaad heshid wuxuu haysto kale. Marka aniga laftaydu markaan ciyaaraha caalamku ay jiraan oon anigu ay jirto ciyaaraha, maxaa la magaaladeeda ciyaarayso ama kooxdeeda koowaad ciyaarayso, waan soo daawasho tagaa. Waxaana daawada kooxdeeda koowaad positionka, weliba anigu aan positionka rabo, positionka qofka ciyaarayo kale. Kabacdina waxaan daawada siduu dhaqaaqayo, siduu ciyaarayo. Taasna waxay horseedaysaa, waxay siinaysaa inaan aqoon ka urursado sida uu dhaqaaqayo, sida uu ciyaarayo. Marka su-aalihintaa iga tahay, maalin walba laba su-aalood ayaan mataqaanaa ka jawaabi doonaa. Waxyaala kalena kulli soo socdaan, su-aalo aada u fiican oo ka akhriya baa jira, taasna waxaan kaga soo jawaabi doonaa videoda soo socda insha Allah.
Haddii ay ku yaraato, mataqaana, dadku yidhahda su-aalaha noo soo badi, jawaabaha noo soo badi, dabcan waxaan ka dhigi doonaa saddex su-aalood, insha Allah. Marka videogan intaa ayuu eegayahay. Waxaanad ku mahadsantihiin sida quruxda badan leed u daawateen videogan, adu like garaysan, anad subscribe garaysan YouTube-ka. Haddaadan subscribe garayna, haylowin fadlan, adiguna waad mahadsan tahay. Waa inoo videoga dambeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.